بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. سورة الإخلاص. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa suuraddan. Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista khaasa naxariista. Qul dheh Nabi Allow, huwa arrinku iyo sha'nigu Allaahu alle axadun keligiis waaye. Allaahu alle assamadu loo baahna aan baahnaynin waaye. Lam yalid, Ilaahay carruur ma dhalin, walam yuulad, asna lama dhalin oo waalid ma laha, walam yakun ma ahaanin lahu alle kufu'an mid u dhigma axadun axad ma ahaanin. Suuratu Qul huwa allaah. Suuraddan waa makiya, Maka ayay ku soo degtay. Magacyaasheedana waxaa ka mid ah Suuratu Likhlaas iyo Suuratu Qul huwa allaah. Culummada qaar ayaa ku idlaaqay magacyaalo kale sida Suuratu Tajriid iyo Suuratu Tafriid iyo Suuratu Nisba iyo Suuratu Tawxiid ayay ku idlaaqeen, laakiin magacyaasheeda saxda waxaa loo yaqaanaa Suuratu Likhlaas iyo Suuratu Qul huwa allaah. Marka mushrikiinta ayaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam u imaadeen suuraddan qaabkay kusoo degtay. Markaasi waxay dhaheen, Rabbigaa noo aftiri, annaga ilaahyaashiina waa la yaqaanaahe, adiga Rabbigaa noo sheeg. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan uu soo dejiyey: qul huwa allaahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad, walam yakun lahu kufuwan axad. Suuraddan waa suurad aad iyo aad u fadli badan. Fadligeedana waxaa ka mid ah xadiiska Abidardaa, Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: qofkiin miyuu ka caajisaya inuu akhriyo habiin Qur'aanka saddex haddii loo dhigo qayb ka mida? Markaasii asxaabta waxay dhaheen, Rasuulka Ilaahayow, see ku dhacaysa arrintaas? Markaasuu Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: qul huwa allaahu axadun tacdilu sulusu lqur'aan. Qul huwa allaahu axadun waxay u dhigantaa Qur'aanka haddii saddex loo dhigo qayb ka mida ayay u dhigantaa. Marka suuraddan xadiiska Caaisha ayaa u daliila. Nabi sal ly salam wuxuu diray nin ilaalo ayuu u diray. Ninkaas dadka ayuu salaada ka bixi jiray oo mataqaana dushin jiray. Markuu dadka salaada dushinaayo, wuxuu markuu faatixada akhriyo ayuu wuxuu ku khatimi jiray suuratu Qul huwa allah. Markaasay asxaabtii markay soo laabteen ayay nebiga u sheegeen ninkaas wuxuu samey jiray. Markaasuu Nabi sal ly slam wuxuu yidhi, bal weydiiya muxuu arrinkaas u samaynaya ninkan, weydiiya. Markaasaa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii, suuraddan waxaan u akhrinayaa liannahaa sifatu raxmaan, Allaha raxmaanka tilmaamtiisa ayay ka hadlaysaa, saasaa u jeclaad inaan akhriyo. Markaasuu Nabi sal ly slam wuxuu yidhi, u sheega Ilaahay inuu jecel yahay sida uu u jeclaado suuraddaas. Suuraddan qofka muslimka waxaa looga baahan yahay inuu akhristo ayada iyo Suuratulfalaq iyo Suuratu Nnaas habeenkii markuu jiifanaayo, galabtii, subaxdii, salaadaha markuu dukado kadib inuu akhriyo qofka muslimka ayaa looga baahan yahay weeyaan, iyo inuu ku Xirsi xirto. Suuraddan aayaadkeeda waa afar aayad. Tartiibkeeda Qur'aanka haddii kor laga soo tiriyana waxaa weeyaan 112 ayay soo gelaysaa nambarkaas. Xuruufteedana waa 47 xaraf. Aayaadkeedana waan sheegnay, kelimaadkeedana waa 15 kelimo. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaaba suuraddan. Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista khaasa naxariista. Qul leh Nebi Allow, huwa arrinku Allaahu alle axadun keligiis waaye. Allaahu alle assamadu loo baahna aan baahnaynin waaye, ama Allaha danaha loola qasdo waaye. Lam yalid, Ilaahay ma dhalin carruur, walam yuulad, asna lama dhalin, walam yakun ma ahaanin lahu alle kufuwan mid u dhigma axadun axad ma ahaanin. Ilaahay cid u dhiganta ma jirto. Ilaahay waa axad. Axad macnaa Ilaahay sifaadkiisa iyo afcaashiisa iyo daatadiisa iyo kulliba Ilaahay axad uu ku yahay weeyaan. Cid u dhiganto Ilaahay wax u samayna u samayn kartana ma jirto. Suuratu Lmasad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabbat yadaa abii lahabin wa tab. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaya suuraddan. Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista khaasa naxariista. Tabbad ha halaagsamaanu yadaa abii lahabin, Abiilahab lamadiisa gacmood, wa tabba wuu halaagsamay. Maa aqnaa ma deeqin canhu xaggiisa maaluu xoolihiisa wax uma tarin, iyo wamaa kasaba wuxuu shaqaystay. Sayaslaa wuu geli doonaa Abiilahab naara, naar ayuu geli doonaa, naartaasoo daata lahabin holacu saaxiiba. Wamra'atuhu naagtiisana way geli doontaa naartaas, xamaalat alxadabi qoryo xumbaarista badneeday. Fii jiidihaa qoorteeda dhexdeeda waxaa ahaaday xablun xadhig, xadhigaasoo min masadin xidhig adag xaggiisa ka ahaaday. Suuratu Lmasad.
Suuraddan waa makiya, sidii suuradda aan soo maraynay, Suuratu Ikhlaas oo kale. Suuraddan sabanusuulkeeda, Nabi sal ly slam waxaa lagu soo dejiyey aayaddan: "Wa andir cashiirataka alaqrabiin", qaraabadaada kuugu dhow dhow u dagaalay Nabi sal slam, kuwa kugu dhow. Markaasuu Nabi sal slam uu soo baxay, wuxuu fuulay buurta Safa oo Maka ku taallo. Markaasuu Nabi sal ly slam ciddiisa iyo qabiilkiisa ayuu mataqaanaa jilib jilib ugu wacay: "Yaa Cabdilmudalib, yaa banii Fihrin, yaa banii Lu'ayin, yaa banii Fulaan." Markaasay soo kala ordeen, cid kasta meeshay jirta ayay ka soo oroday, xataa ciddaan imaan karin, xataa qofay soo dirsatay. Waxay tiri: "Maxamed wuxuu sheegaya noo soo dhegeysta, socda noo soo sheega." Ilaa Nabiga sal slam way jeclaayeen gaalada waagaas. Waagaas ayuu diinta bilaabayey Nabiga sal slam. Gaalada markay naceen waa markuu diinta lagu soo dejiyey oo diinta u sheegay kadib ay naceen. Haa, "Qad naclamu inahu la yaxzunuka aladii yaquuluuna fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayati illahi yajxaduun." Markaasay kulligood u imaadeen. Markaasay markay u imaadeen ayuu Nabi sal slam wuxuu ku yidhi: "Haddaan lacalla idin dhaho buurtan ayaa ciidan fardooleey oo cadow idinku ah ayuu soo socdaa, haddaan lacalla idin dhaho oo adinka idinla dagaalami rabo, ma iga rumaysanaysaan?" Markaasay waxay dhaheen: "Nacam, maa jarabnaa calayka alkadib, been kuguma naqaano, waa kaa rumaysanaynaa." Markaasuu Nabi sal slam wuxuu yidhi: "Fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid." Waxaa idinkaga digayaa cadaab soo socda oo idinku dhici doono, gaalnimadan iyo shirkigan ka soo laabta nimayo. Markaasay hal mar xanaageen. Dadka kale ma hadlin, Abiilahab ayaa hadlay. Wuxuu yidhi: "Tabban laka saa'ira alyowmi alihaada jamactana." Halaag ha kugu dhaco maantoo dhame, ma waxaanaa noogu yeertay, ma waxaanaa noo kulmisay? Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan uu soo dejiyey: "Tabbad yadaa abilahabin wa tab, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, waimra'atuhu xamaalat alxadab, fii jiidihaa xablun min masad." Marka naagtaas naag dhib badan ayay ahayd oo xun oo dabeecad qallafsan oo carab dheer oo dadka isku dirta oo ninkeeda xumaanta ku saacidaysa, nabiga dhibkiisa iyo gaalnimada ku saacidaysa ayay aheeday, oo dadka isku dirta oo dadka cadaawad iyo caro dhexdooda yeesha oo dadka isku dirta macnaha. Marka naag dhib badan ayay ahayd naagtaas, iyadana suuraddu way ka hadashay. Marka faamil oo waxay ahaayeen mataqaana isku bahaysta inay diinta Ilaahay la dagaalamaan. Iyagana hadda maanta adduunku way ka tageen, diintana ay la dagaalamayeyna waa tanaa maanta, maasha Allah, adduunku way joogtaa, wayna joogi doontaa. Suuraddan aayadkeeda waa shan aayad, tartiibkeedana waa 111 ayay soo gelaysaa nambarkaas. Kelimaadkeeduna waa 29 kelimo, xuruufteeduna waa 81 xaraf. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaya suuraddan. Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista khaasa naxariista. Tabbad ha halaagsamaano yadaa Abilahabin, Abilahab labadiisa gacmood ha halaagsamaano. Wa tabba, wuu halaagsamay. Maa aqnaa, kama deeqin, canhu xaggiisa, maaluhu, xoolihiisa, iyo wamaa kasaba, wuxuu shaqaystay. Sayaslaa, wuu geli doonaa, naara, naar ayuu geli doonaa, daata lahabin, holac u saaxiiba. Xoolihiisa waa la gartay, wuxuu shaqaystay maxay yihiin? Wuxuu shaqaystay waxaa soo gelaayo caruurtiisa iyo dee sharaftii uu lahaa iyo xoolihii mataqaanaa ribixuu ka faa'iiday iyo waxaas ayaa mataqaana lagu fasiraa. Wa imra'atuhu, xaaskiisana way geli doontaa, Umu Jamiil, xamaalat alxadabi, qoryo xumbaartooyd aheeday. Fii jiidihaa, qoryo ayay Nabiga sal slam waddada u dhigi jirtay. Waxaa kaloo lagu fasiraa xamaalat alxadabi isku diraalaha ayaa lagu fasiraa, dadka isku diri jirtana waa lagu fasiraa. Fii jiidihaa, qoorteeda dhexdeeda waxaa ahaaday, qoorta waxaa loo gelinaya markii la cadaabayo, xablun, xarig, xarigaasoo min masadin, xirig adag xaggiisa ka ahaado, xirig liifa oo adagoon go'aynin laga sameeyey macnaha. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay tafsiirkan kooban ilahay nagu anfaco, wixii aan qaladna ilahay naga cafiyo, wixii aan saxna Ilaahay sawaab ha naga siiyo. Hada wabillahi towfiiq.